Sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, dhammaan mudanayaasha Golaha Wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta taariikhdu waa 13-ka bisha sideedaad 2018, ka fadhiga 41aad, fadhigiisa 13aad, 23aad, raalli ahaada. Kooramka hadda fadhiya waa 35, fasax iyo jiro waa 4, maqnaanshuna waa 25. Waxaynu ku furanaynaa howl maalmeedka sidii caadada inoo ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akhriyaya Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame. Falyatafadal. Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, innagana Allah inagu anfaco. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow si ay noogu furtid howl maalmeedka. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalgashiga oo aynu qaybsanay guddiga xiriirka caalamiga iyo qorsheyntana aynu u dhiibnay, inkastoo marka maanta waxaynu hawsha gelaynaa xeerkii maalgashiga. Waxaan ku xejinaynaa berrito, waxaan bilaabaynaa hawshii ahayd
la yidhaahdo xeerka maalgashiga iyo horumarinta.
Bes waaye, berri waxaan u yeeranaynaa guddiga doorashooyinka, warbixintii bayna siinayaan, hawshii lifaaqa ayaynu gelaynaa berrito. Marka guddigii qorsheynta, Siciid Samatar iyo ninka le Cismaan Dalmariyo, soo dhowaada, hawsha wixii aa ka qabateenna nala wadaaga.
Iyo horumarinta Puntland. Xeerkaas markaan akrinay wuxuu ka kooban yahay laba arrimood. Wuxuu ka kooban yahay dhismaha hay'adda maalgashiga iyo horumarinta iyo xeerka maalgashiga dibadda. Labadaas arrimood ayuu ka koobnaa warqadihii maaragtay dhowr iyo tobanka page ahaa, 12-ka page ahaa oo naloo dhiibay. Waxaan baaris ku samaynay inuu jiro xeerar kale oo la xiriira maalgashiga. Waxaan helnay xeer number 3 oo soo baxay 14-kii bishii afraad 1999-kii oo ansixiyey Golaha Wakiilada, kuna soo baxay faafinta rasmiga ah. Xeerkaas oo magaciisa la yidhaahdo xeerka maalgashiga dibadda. Saas darteed, si aanu isu waafajinno, waxaa noo soo baxday inaanna wada qaadan karin dhammaan maaragtay xeerka la soo gudbiyey oo labada dhinac ka kooban. Saas darteed waxaanu qaadanay 13-ka qodob ee ugu horeeya xeerka naloo soo gudbiyey, 13-ka qodob ee ugu horeeya oo ku eg page-ka shanaad ee dhexdeeda. Intaas oo maaragtay iyada laftigeedana aan ka badbedelnay, laakiin inta dambena oo maalgashiga dibadda ka hadlayana waxaan u daynay xeerkii hore ee maaragtay sharci ama xeer number 3 ee waaga soo baxay. Waxaan iyada laftigeeda golaha usoo jeedin doonaa, usoo jeedinaynaa oo tala soo jeedinteeda ugu horeysa ka mid ah dhismaha xeerka dhismaha hay'adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland, qodobka afraad iyo qodobka sagaalaad. Qodobka afraad oo ka hadlaya hay'adda hor maaragtay madax bannaanideeda shaqo iyo inay madaxtooyada hoos tegayso, iyo qodobka sagaalaad ee isaguna ka hadlaya guddi la yidhaahdo guddiga sare ee hay'adda maalgashiga iyo horumarinta, oo iyaguna ka kala imaanaya wasaaradaha maaragtay wasaaradaha wasaaradda maaliyadda, kalluumaysiga.
Xeerkii law number 3 qodobkiisa saddexaad ma waafaqsana. Saas darteed waxaan soo jeedinaynaa oo tala soo jeedinteeda ugu horreysa in amendment lagu sameeyo xeerka number 3 ee 1993-dii soo baxay, qodobkiisa saddexaad ee ka hadlaya dhismaha hay'adda iyo guddigeeda iyo say u dhisan tahay. Qodobkaa keliya oo haddii saan aan hadda u soo qornay dhismaha hay'adda loo ansixiyo, xeerkii lagu shaqaynayo markaas ay ka hor imaanayso. Marka tala soo jeedinteeda ugu horreysa golaha wakiilada waxa weeye in qodobkaas saddexaad ee xeerkii maalgashiga dibadda ee 1999-kii qodobkiisa saddexaad lagu bedelo qodobka afraad iyo qodobka sagaalaad ee maaragtay ee xeerka hadda dhismaha hay'adda ee naloo diray. Inta kale ee tala soo jeedinta waxaa akrin doona insha Allahu tacaala Cismaan. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Sida uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, qodobka waa xasuusnaanaysaan si ay isula saan qaadaan, wuxuu isu waafaqaan oo aan isaga hor iman, in yacni dubahabayn lagu sameeyo qodobada xeerka hore uu sheegay. Hadda waxaan akhriyayaa guddigu sidii ay wax uga soo bedeleen ama wax u soo qoreen. Soo gudbinta tala soo jeedinta xeerka hay'adda maalgashiga dibadda ee Puntland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, hindise sharciyeedka ay xukuumaddu inoo soo gudbisay kuna saabsan xeerka hay'adda maalgelinta shisheeye iyo horumarinta Puntland waxa uu isugu jiraa laba qaybood oo kala ah dhismaha hay'adda maalgelinta iyo horumarinta Puntland dhismaheeda iyo xeerka maalgelinta dibadda iyo horumarinta Puntland oo hore baarlamaanku u meelmariyeen. Sidaas awgeed, guddigu waxay qaateen qaybtii dhismaha hay'adda maalgashiga, kaasoo ay la arkeen xeerkii hore ee maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland oo ahaa xeer hore u jiray loona baahnaa oo keliya xeerkii lagu dhisi lahaa hay'adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland, waxaana lagama maarmaan ah in la iswaafajiyo qodobka saddexaad ee xeerkii hore ee maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland iyo qodobka afraad ee aad qodobka afraad iyo sagaalaad ee hindisa sharciyeedkan hadda ina hor yaalla ee hay'adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland. Taasoo sidaa awgeed waxaan golaha ka codsanaynaa inay oggolaadaan in wax laga beddelo, in wax ka beddel lagu sameeyo qodobka saddexaad ee xeerkii hore si ay u suuro gasho in la iswaafajiyo. Aragtida guddiga ee xeerkan. Guddigu waxay aragtidooda wax ka beddel, wax ku daris iyo ka saaris ku sameeyeen qaybtii hore xeerka oo la xidhiirtay dhismaha hay'adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland, waana sida tan. Okay, ciwaanka guud ee xeerka. Ciwaanka xeerka waxay guddigu ka dhigeen xeerka hay'adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland. Qodobka koowaad, dhismaha hay'adda maalgashiga shisheeye iyo horumarinta Puntland. Guddigu waxay ciwaanka qodobkan u qoreen dhismaha hay'adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland, HMDB waa marka la soo gaabiyo magaceeda. Guddigu waxay meel kasta oo ay xeerka kaga jirto soo gaabinta BIDA oo ku qoran luqadda Ingiriiska ku beddeleen luqadda Soomaaliga, oo marka la soo gaabiyo magaca hay'adda noqonaysa HMDB. Qodobka saddexaad, xarunta hay-adda. Waxay guddigu qoreen: xarunta dhexe ee hay-adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland waa magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland, waxayna xafiisyo iyo laamo ku yeelan kartaa meelo kale oo ka baxsan Garoowe, gobollada iyo degmooyinka Puntland. Qodobka afraad, madax bannaanida hay-adda. Guddigu waxay u qoreen sidan: hay-adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland waa hay-ad dowladeed oo shaqo ahaan u madax bannaan, lehna shakhsiyad qaynuuniyeed, waxayna hoos imaanaysaa madaxtooyada Puntland. Fiiro gaara: qodobkan waxaa la iswaafajin doonaa qodobka saddexaad ee xeerka hore kuna saabsanaa maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland marka goluhu oggolaado. Qodobka shanaad, qaab dhismeedka hay-adda. Guddigu waxay u qoreen 5.3 sidan: agaasimo waaxeedyo tiradoodu ku xidhan tahay hadba baahida loo qabo iyo awoodda dhaqaale ee lagu hirgelin karo bay yeelanaysaa, yacni hay-addu. Qodobka lixaad aan idhaahno, magacaabista iyo xilka qaadista. Guddigu waxay u qoreen sidan: maareeyaha guud ee hay-adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland iyo ku-xigeenkiisa waxaa xilka loogu magacaabayaa loogana qaadayaa digreeto uu soo saaray madaxweynaha Puntland. Number 6 point farqadiisa labaad isla qodobkan, xubnaha guddiga sare waa boorka ah ee ku xusan qodobka sagaalaad xarafkiisa B ee isla xeerkan waxay guddiga kaga mid noqonayaan oo ku imaanayaan jagadooda. That means agaasimayaal guud bay u badan yihiin, waana magacaaban yihiin already, wasaaradaha ay ka kala imanayaan. Qodobka sagaalaad, hay-adda maalgelinta shisheeye. Guddigu waxay ciwaanka u beddeleen sidan: Guddiga sare ee hay-adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland. 9.1, hay-adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland waxay leedahay guddi sare oo leh awoodda ugu sarraysa ee go'aanka gaaridda dhammaan arrimaha la xidhiidha maalgelinta dibadda ee lagu samaynayo Puntland. Guddigu waxa uu kulmi doonaa ugu yaraan saddexdii biloodba hal mar. Guddigu 9.2, guddiga sare ee hay-adda maalgelinta dibadda ee hay-adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland wuxuu ka kooban yahay maareeyaha guud ee hay-adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland, T agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo dib u dhiska Puntland. Wasaaraddaas ma jirta hadda. Waxa weeye qodobka koowaad, agaasimaha G, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee bangiga Puntland, guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Guddoomiyaha guddiga sare ee hay-adda maalgashiga iyo horumarinta Puntland wuxuu noqonayaa maareeyaha guud ee hay-adda maalgelinta dibadda iyo horumarinta Puntland. Guddigu waxay qodobkan ka dhigeen saddex farqadood oo ay farqadda labaad yeelanayso xarfaha B ilaa G, halka uu hore uga qoraa qaab aan la fahmi karayn. Okay, qodobka 10aad, howlaha guddiga hay-adda maalgashiga shisheeye. Guddigu waxay u qoreen ciwaanka qodobka 10aad waxay u beddeleen howlaha guddiga sare ee hay-adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland.
Qodobka 10aad farqadiisa koowaad, oggolaanshaha maalgashiga dibadda ee la soo jeediyey isagoo raacaya tilmaamaha siyaasadeed ee ku xusan qodobka 8aad ee xeerka lambar 3 soona baxay 99 kuna saabsanaa maalgashiga iyo horumarinta Puntland. Qodobka 10.3, dib u eegidda diiwaangelinta maalgelinta dibadda iyo ee hore loogu sameeyey xeerkii maalgelinta dibadda ee hore u jiray si maalgelintaasi uga faa'iidaysato axkaamta u danaynaysa ee qodobka 23aad ee xeer number 3 soona baxay 1999kii kuna saabsanaa maalgashiga dibadda. 10.5, xaqiijinta waafaqsanaanta axkaamta qodobka 18aad ee xeer lambar maalgashiga dibadda ee ku saabsan amaah ka qaadashada ilaha gudaha. Qodobka 11aad, xilka ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay'adda. Waxaa guddigu ka saaray ereyga kelimadda xasaasi. Qodobka 13aad, fadhiyada iyo go'aanada guddiga. Guddigu waxay qodobkan 13aad ku sameeyeen wax ku daris iyo wax ka beddel, waxayna ka dhigeen laba farqadood. Kow, farqadda koowaad, fadhiga guddiga sare ee hay'adda maalgashiga dibadda iyo horumarinta Puntland wuxuu ku ansaxayaa marka ay ka soo qayb galaan ugu yaraan saddex meelood oo laba meelood tirada guddiga oo u dhiganta 8 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyuhu. Waa shardi halkaasi. Kow, labo, farqadda labaad, go'aanada guddigu waxay ku ansaxayaan cod haldheeri ah. Haddiise ay tirada codadku laba jeer isla ekaato, waxaa cod dheeri ah yeelanaya guddoomiyaha guddiga ee fadhigaas guddoominaya. Gebagebo, mudane guddoomiyey, mudanayaal, sidaan kor ku soo xusnay, waxaan xeerkan ka qaadanay qodobadii la xidhiidhay dhismaha hay'adda maalgashiga, waxaana ku soo koobnay 13 qodob. Waxaana soo jeedinaynaa in xeerkii hore ee maalgashiga dibadda sidiisii loogu dhaqmo marka laga reebo qodobada la iswaafajinayo oo aan kor kaga soo hadallay, kuwaas oo u baahan in goluhu wax ka beddel ku sameeyo. Allah mahadle, wabilaahi tawfiiq.
Mudanayaasha sharafta leh.
Gudoomiye, wax yaroo sharaxaad barakaatu. Waa siday saaxiibbay uga hadleen, u sharaxeen, annaga wixii caqli ahaan iyo cilmi ahaan ay nala noqotay baanu halkaa ku soo gudbinnay. Xoogaa waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Xeerka naloo dhiibay wuxuu isugu jiray laba hawlood buu ka hadlaayey. Hawli waxay ahayd qaab dhismeedka hay'adda horumarinta dibadda iyo maalgashigu ay qaab dhismeedka ay yeelanaysay. Qaybta labaadna waxay ahayd shaqadii hay'addu qabanaysay. Markaanu xeerka akhrinay, waxaa jiray xeer ka horreeyey oo maalgashiga ka hadlaayey oo 1999kii la sameeyey, oo say noogu muuqatay dhinaca shaqada marka laga hadlo isagu ka baaxad weynaa kan hindisa sharciyeedka lagu soo gudbiyey. Sidaa darteed waxaanu u aragnay inaannu samayno xeerkii dhismaha hay'adda oo qaybtii ahayd shaqada, maadaama xeerkii horey u jiray golayaashu ansixiyeen oo kan ka ballaaray uu jiro, isaga lagu dhaqmo, laakiin hindisa sharciyeedkan uu noqdo sharcigii hay'adda lagu dhisaayey. Sidaa darteed dhismaha markaanu ka hadlaynay, haddaa u fiirsataan xeerka hindisa sharciyeedka laynoo dhiibay, waxaa ka hadlaya ilaa qodobka 13aad baa ka hadlaya. Intaas baanu tala jeedin ku samaynay. Marka xeerkan iyo xeerka hore Waxay iska soo gelayeen laba qodob. Qodob wuxuu hay-adda cidda ay hoos tegayso buu ahaa. Xeerka naloo dhiibay hay-addu waxay ahayd hay-ad madax bannaan buu u qoran yahay. Xeerka horena wuxuu ka dhigayay inay tahay agaasin ka mid ah wasaaradda ganacsiga. Qodobka waa saamayn bay iskaga samaynayeen. Waxay kaloo saamayn iskaga samaynayeen guddiga sare ama BOD-ga ay hay-addu yeelanayso, maadaama xilligaa ay koobnaayeen wasaaradaha jiray, way kala badnaayeen. Marka labadaa qodob baan isbeddel ku samaynay xeerkii hore oo jiray. Qodobkiisa saddexaad bay labaduba ku koobnaayeen, laakiin qodob xeer sharcigan aan haddeer hayno laba qodob bay kala ahaayeen. Marka waxaan idin xusuusinaya oo inaan rabay inaan iftiimiyo isbeddelka la sheegayo idinku soo noqnoqday waxa weeye qaab dhismeedka xeerka hore iyo xeerkana waxay iska saamayn iskaga yeesheen madax bannaanida iyo tirada guddiga sare. Marka taladii saanu ka dhignay tala soo jeedintay ku jirtaa, waxaanuna ka dhignay muxuu ahaa hay-addan inay madax bannaanaato oo madaxtooyada hoos tagto. Tirada wasaarada ka dhinnaa oo hawsha maalgelinta ama ganacsiga soo gelayeyna waa ku daray. Marka qodobka idinku soo noqnoqday oo ay labada xeer iska saamaynayeen waa qodobkaa keliya. Intaas baan rabay inaan iftiimiyo, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha guddiga xiriirka caalamiga ah oo ay lagu kordhiyey Siciid Daahir Qodax, aad bay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican bay soo qabteen, muddo kooban bay ku soo qabteen, wax fiican oo waddanka iyo innagaba waxina tari karay ka soo shaqeeyeen Siciid iyo sheegeen. Marka ayaa qabaa inaynu sidaa ku meel marino hawshan investmentka. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waxaan qirayaa xeerkii maalgashigu sidaasuu ku ansaxay. Aad baana u mahadsantihiin.